Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo bilihii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa, khaasatan cumrada, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 12aad 2023da lagu soo dhoweeyey caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Ugaaska ayaa looga hortegey bannaanka hore ee magaalada, ugu dambeyntiina waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Hoyga ayaa waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad iyo qeybo ka mid a ururka haweenka, iyagoo si diiran u soo dhoweeyey ugaaska.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli alaa Maxamed. Halka waxaanu fadhinaa gurigii Ugaas Axmed Ugaas Faarax, waxaana kusoo dhaweynaynaa ugaaska. Waana maalin Jimcaha. Ilaahay nabadgelyo buu ku keenay. Hadduu Ilaahay kuuleeyahay, ximraha iyo Afrikadaasuu soo maray waddan badan, Ilaahay nabadgelyo noogu keenay. Haddaanu beesha Xaamud Ugaas iyo beesha SSC Khaatumo aanu nahayba, maamulka SSC, Ilaahay nabadgelyo gurigiisii ku keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa maalin Jimcaha, waa maalin kheyr qabta. Hadduu Ilaahay kuuleeyahay, wax markii hore aanu rabnay inaanu soo dhoweyntaanu ka dhigno banaanka hore, laakiin waa maalin Jimcaha baanu siri, waa maalin cibaado ah. Marka waxaan kusoo dhoweynay gurigiisii. Odayaasha cuqaashi way fadhidaa, dhalinyaradii way fadhiyaan, dumarkii waa fadhiyaan, haweenkii. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan dadka halkan isugu yimi ee ugaaskaa maanta halkaa ku soo dhoweeyey bishii 12aad 6deedii, maalintuna ay tahay Jimce, waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagu maanta waxaanu soo dhoweynay Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Haddeeru wakti dhoweyd buu noo yimi, meel fogna waa ugu tagnay, waa ka soo hogaaminay, waa keennay, gurigiisii baanu keennay. Waxaanu markaa ummadda u sheegaynaa inuu Ugaas Axmed Ugaas Faarax yimi oo maanta Laascaanood joogo iyo gurigiisii iyo dalkiisii uu ku soo biiray oo taagan yahay oo xaadir ku yahay baanu ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood joogta aanu u sheegaynaa, isaga oo ku yimi nabadqab, sharaf, wanaag, kalgacal iyo walaalnimo. Qodobkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka saddexaad aanu gudbayaa waxaa weeye, waa la ladan yahay, waa la nabad qabaa, waa la caafimaad qabaa. Bele nin baa la su-aalo, waxay war meeshaa lagu buuqsan yahay maxaa ka jirta? Wuxuu yidhi, halina kuma jabin, hangeeyana kuma quban. Yacni waxa weeye, hal iyo wax la midi midna kama dhicin. Meel walba waa lagu nabad qabaa. Qabri Bayax baa lagu nabad qabaa, Karindabaynoyn baa lagu nabad qabaa, Laascaanood baa lagu nabad qabaa, Kalabaydh baa lagu nabad qabaa. Meel kasta oo maanta gobolka Laascaanood la yihahdaa uu joogo, dee qof iska dee maqaadiirta u timi waa jirtaa, laakiin waxa laga midaysan yahay in nabadgelyo caami ay taalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaa inteennan oo dhan golahan sharafta badan, quruxda badan, rag iyo dumar, cuqaal, waxgarad, ugaaskii fadhiyo isugu keenkeenay maanta oo Jimco ah, bishii 12aadna ay tahay 6. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaanu salaamaynaa dadweynaha soo dhoweeyey Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo maantaoo Jimcaha ku soo dhoweeyey gurigiisa oo ah gobolka Laascaanood. Waan salaamayaa, salaanta Islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa, nabadgelyadu way fiican tahay. Ugaaska nabadgelyu noogu yimi, Ilaahay baa nabad keenay. Safar dheer buu ka yimi, safar fog oo ilaa xaramkii ayuu ka soo jeeday. Waanu sugaynay in Ilaahay nabadgelyo noogu soo celiyo, waa dhowraynay, waa noo keenay, waa soo dhoweynay. Ilaah baa mahaddaa iska leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halka kan ku soo dhoweynaynaa Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo beryahaba socoto ina kaga maqnaa ama safar xaramka xagga Nairobi ka soo degey, Garowe ka soo degey. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay, ugaas soo dhowow, gurigu gurigaaga waaye.
Dalka waa lagu nabad qabaa, wax dhibaatii kama dhicin. Ilaahay hayna ka hayo. Soo dhowow ugaas, ugaas soo dhow, ugaas soo dhow, ugaas soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaanu soo dhaweynay ugaaska guud ee beesha Xaamid Ugaas, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Maxamuud, Ugaas Maxamuud Gurey. Waxa la yidhaahdo, haddaanu nahay aan ku hadlayno afka dhalinyarada, waxaanu maanta magaalada Laascaanood kusoo dhaweynay ugaaska beesha Xaamid Ugaas. Ugaaskaas oo muddo ku maqnaa safar ugu maqnaa dalka dibadiisa oo u aaday cimro. Waxaanu leenahay ugaas soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dhalinyaradaadii. Maadaama aan ku hadlaya afka dhalinyarada, kusoo dhawow magaalada Laascaanood.
Bismillaah. Halkan waxaanu isugu nimi shirka. Halkan waxaanu ka salaamaynaa ururka hooyooyinka. Anaa afka hooyooyinka ku hadlaya, waxaanu soo dhaweynay Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Maxamuud oo nagaga maqnaa dalka dabadiisa, cimro ku maqnaa iyo muxuu ahaayey xaalado maxaan kaga sheekeeyayey xaramkiiya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa soo dhaweeyey, Ilaah baa mahad iskale. Waa noo yimi, nabadgelyu noogu yimi, waanu soo dhaweynay. Waxaan weeyaan odayaal, coqeel, dhalinyaro, muxuu ahaayey, cid waliba way soo dhaweysay. Ilaahay subxaana watacaala wuu nabad keenay dalkaaga hooyo, Khaatumo State, qabiilkaagii, ehelkaagii, waddankuna waa nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madasha sharafta leh ee cuqaasha, culimada, dhallinyarada, haweenka, ururka. Anoo ka tirsan ururka haweenka SSC Khaatumo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya ugaaska, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Maxamuud. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Soo dhawow ugaas, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, ugaaska ayaa uga mahad celiyey cuqaasha iyo shacabka reer SSC Khaatumo, una ducaayey dhammaan shacabweynaha SSC Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah mahad leh. Intana bulshada bahweynta reer SSC ka kooban halkan isugu timi, odayaasha, waxgaradka, bahda dhalinyarada, ururada haweenka, hooyooyinka, intaba waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waan ka salaamaya dhammaan dadka reer SSC meel kastoo uu joogo, daliya dibadba, isimadiis, isimada SSC, madaxda maamulka SSC, madaxweynaha, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan uga rajeynayaa gulya abshir. Ilaahay nabadgelyada nagu soo celiyay baan Ilahay xaramkaanu ka nimi. Ilahay waxaan uga baryaynaa in maamul jiro oo jooga Ilaahay ka dhigo. Dadka reer SSC waxaanu Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo dad mawaaqifo iyo tawaafuqadooda Ilahay isku meel isugu keeno, taladooda iyo tawfiiqdoodana mideeyo, Ilahay halkay joogaanna uga sii kordhiyo.